Daniel Carvajal ayaa la weydiiyey waa kuma ciyaaryahanka ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, Ronaldo oo Messi ayaa la weydiiyey Carvajal. Carvajal wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican ee xulka qaranka Argentina ee former ever waa Lionel Messi uu ku leeyahay, laakiin ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta maalinta aryada lagu shubay ilaa maanta waa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ayuu ku leeyahay. Tan kale, xalay Al Nassr waa la garaacay oo 3 gool iyo 2 gool lagu garaacay. Riyad Mahrez iyo Ivan Toney iyo aa ku aruureen, waa la garaacay. Hadda 31 dhibcood ayay hogaanka ku hayaan. Kooxda labaad ee kaalinta labaad ku jirto waa Al Hilaal oo ayadana balaayo ah, 29 dhibcood leedahay. Al Hilaal oo maanta ciyaaraysa hadday badiso, Al Nasr hogaanka waa lagala wareegaa oo Al Nasr. Laakiin maxay tahay kulankii guuldaradii ugu horreysay len ku dhacay xilli ciyaareedkan? Guuldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedkan xalay la kulantay. Haddana haddii maanta Al Hilaal ay badiso, hogaanka waa lagala qabanaa. Maxay tahay waxaas? Bareejooyinkeed ma badnaa Al Nasr. Vinicius Junior waa isgartay ugu dambeyn. Haddaba ma ogtihiin Vini iyo taageerayaasha kooxda Real Madrid dagaal baan inuu ka dhexeeyey kulankii ugu dambeeyey oo Real Madrid ay la dheeshay horyaalka Sevilla, kooxda Sevilla? Vinicius Junior taageerayaasha way ku qayliyeen, firimbiy ku qaateen, way ku ooriyeen, way cambaareeyeen bandhig xumadiisa, form xumadiisa. Vinicius halaan kadib ma u dul qaadan karnay dheheen. Vini maxaa sameeyey? War hadday ciyaar bilow tahay, war xitaa halftime ma dheelin ciyaartaas, xitaa waa la bedelay, ma ogtaa? Waa tan xataa Florentino oo dhahay maxaa loo bedelay ninkan? Calaa itaal hadda Mbappe wuu maqan yahay, Kylian Mbappe wuu maqan yahay, 3 toddobaad wuu maqnaan doonaa. Vinicius Junior 2026 wuxuu ballan qaaday in formkiisa uu soo ceshan doono, weliba si rasmi uu soo ceshan doono. Ha soo ceshto mu xumeeye. Instagramkiisa Vini wuxuu soo dhigay, runtii ninkan qaangaarnima ka muuqato, Instagramkiisa wuxuu soo dhigay fariin saaxiibtinimo oo uu rabo inuu kusoo jiito taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hala Madrid weligeed waan wada jeclahay, yacni Real Madrid waan jeclahay iyo taageerayaasheedaba. Taas oo yacni dad badana ay u arkeen oo falanqeeya kubadda cagta xitaa Vini inuu doonayo in kooxda kubadda cagta Real Madrid uu u kordhiyo qandaraaska. Yacni rabitaankiisa iyo sii joogitaanka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo jaceylka u qabo ay yacni lagu leeyahay ninkan yacni high quality waayaba. Yacni Real wuxuu rabaa ninkan inuu qandaraas kale usii kordhiyo. Hadda ayay rag rabtaa marka oo Mbappe wuu maqan yahay. Waxaa la dhihi jiray haddii kooxda Mbappe uu joogo oo la garaaco kooxda, Mbappe gool ma dhelin. Hadda Mbappe wuu maqan yahay. Xabi Alonso wuxuu ku khasbanaan doonaa lagu leeyahay in yacni weerar falso ama nambarka sagaalaad oo usoo dhigto ninka Rodrygo usoo dhigto. Chelsea xaalad jahwareeray ku jirtaa oo xaaladii ugu xumeed ayay dhex taagan tahay Chelsea. Enzo Maresca runtii kooxda meel fiican uguma tegin. Haddana intaas waxaa kaaga sii daran waxay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City kulanka Axadda soo socota. Marka Chelsea xaaladaa jiq ku eh. Ninka hadda Chelsea loo magacaabay wuxuu yacni go-aansaday in Raheem Sterling oo kooxda kuwaad dib ugu soo celiyo. Sidoo kalena wuxuu yacni go-aansaday hadday suurtagal tahay in yacni dib yacni loo soo celiyo Antonio Rudiger haddii qandaraaskiisa oo dhammaado, in Chelsea ay dib usoo qaadato oo kooxda dib u haween lagu sameeyo. Ciyaartooy badan yacni hadda weerar ka dheelo in suuqa la dhigo, sidoo kalena ciyaartooy badan oo difaac ka dheelo in la bedelo oo ayagana yacni suuqa la dhigo. Isbedel weyna lagu sameyn doonaa alle. Enzo Maresca wuxuu arka dhan waa soo xaabsaday alle, mafahanteen? Marka hadda kooxda way isqabsan laadahay. Waxaa la rabaa alle wax yar oo yacni baraka laa la rabaa. Wax badan aa Chelsea iska joogo oo aan haddana baraka lahayn. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaartooy badanaa suuqa la dhigi doonaa, ciyaartooy badanaana kooxda dib loogu soo celin doonaa, sida hadda Raheem Sterling oo kale waxaa la leeyahay waa la soo celin doonaa.